Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa caawa soo gaaray magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub ee waddanka Biljamka. Wafdigan ayaa waxaa si heerqarana u soo dhoweeyey madaxda safaaradda Soomaaliya waddankan ee ugu horreeya danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub, Doctor Cali Siciid Fiqi, iyo qunsuliyadda. Marwe Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa berri uga qaybgelaysa shirweynaha horumarinta wadamada Yurub.
Sharaf weyn ii ah inaan halkan caawa kusoo dhaweeyo ku-xigeenka Prime Ministerka Soomaaliya iyo isla markaana ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliyeed, wafdiga ay hogaamineyso oo wafdi heer sar ah oo u yimid halkan inay ka qeyb galaan shir loogu magac daray Maalinta Horumarinta Yurub, shirkaas oo 2 beri socon doona, waxyaabaha looga hadli doonana maaragtay.
Marwe Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo wafdiga ayaa waxay berri ka qaybgeli doonaan shirweynaha horumarinta wadamada Midowga Yurub oo diiradda lagu saari doono sidii gacan looga qaban lahaa wadamada kaalmada u baahan oo ay Soomaaliya ka qayb tahay. Waxaana safarkeeda ku weheliyey xubno ay ka mid yihiin afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Diirshe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida safiirku sheegay, halkan waxaa noo nimi shir weyn oo sanadkiiba mar la sameeyo, Yurub ay ugu tala gasho marba mawduuc markaa muhiim ah. Shirka sanadkan oo ah loogu magac daray Maalimaha Yurub waxaa kamida qaybihiisa qeyb ah sida xuquuqda bani aadamka iyo horumarka laysu waafajin lahaa. Waxaa aniga iyo delegationka lagu soo casumay inaanu qeybtaas ka qeyb qaadano. Waxaan rajayneynaa inaanu dalkeena muhiim waxa u ah in xuquuqda bani aadamka aada iyo aada loo ilaaliyo, isla markaa horumarka. Marka mawduucani waa mawduuc ku fadhiyaba ujeedooyinka dowladda. Waxaanu isleenahay qayb qaadashadan ka qayb qaadanaynaa in badan bay waxay fureysaa albaabo badan, waxaa kaloo tareysaa information badan oo loo baahan yahay baanu bixin doonaa oo dalka halku marayo hadda ah. Madax badan oo Yurub iyo madaxweyneyaal kale oo kasoo qeyb galayaaba qaarkood waa is arki doonaa. Waxaanu isleenahay waa shir aada iyo aada u muhiim ah. Su-aalo badan oo nala soo weydiin doono oo kolley jaraa'idka ama mediaduna ay noola iman doontana, iyagana waa u diyaarsannahay. Wixii warbixinahay maaragtay halkaa nalooga baahda waa ka bixin doonaa. Marka waa uun haddana tallaabo hor leh oo aan sii socod ah oo waxyaalaha aanu filayno in waxna laga weydiin doono waxaa kamid a New Dealkii iyo compactkii halkan Brussels lafteeda lagu saxeexay. Aada iyo aad baa caalamku isu garab taagay Soomaaliya. Mahad badanna waanu ka celinaynaa. Isla markaa waajibaadkiina loo dirayna wixii magaranaysaa aan qabanay iyo waxaan qabanaynana iyagana warbixinaan ka bixin doona, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Somali National TV waxaan idinkaga mahad celinayaa sida ummadda Soomaaliyeed uga haqabtirtaan warbaahinta. Waa saa u sheegtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Marwo Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, iyo wafdi hogaaminaysa ayaa halkan kusoo gaarnay. Ujeedaduna waxay tahay shirka Midowga Yurub arrimaha horumarka ay in maaragtay wafdigu ka qayb galaan. Shirkaasoo muddo 2 casho soconayo. Waa shir shirarka ugu heer sarreeya oo ay kasoo qayb galayaan madaxweyneyaal ay kamid yihiin madaxweynaha Liberia, madaxweynaha Niger, oo ay kamid yihiin Zuma oo ah gabadha ugu sarreysa African Union ama Midowga Africa. Waxaa kaloo kasoo qayb gelaya madaxweyne Barroso oo ah madaxweynaha Midowga Africa. Waxaa kasoo qayb gelaya Lady Ashton. Dhammaan madaxdaas oo dhanna wasiiraddu waxay la yeelan doontaa kulamo gaargaara iyo kulamo guud oo ay kula jirto shirka. Waxaa intaas sii dheer wasiiraddu ay kulamo gaargaar la yeelan doontaa wasiirada horumarinta ee dalalka Midowga Yurub oo ay kala hadli doonto sidii ballanqaadyadii hore u suubiyeen ay uga dhabeyn lahaayeen dalalka Midowga Yurub. Waxay kaloo wasiiradaas oo ay ka mid yihiin wasiirka Ireland, wasiirka Finland, wasiirka Jarmalka, wasiirka Faransiiska, Dhammaantoodna iyaga ayaa dalbaday in wasiiradda ay la kulmaan, ujeedaduna ay tahay bal in Soomaaliya oo hadda caalamka usoo jeestay, Midowga Yurubna maaragtay in maaragtay Soomaaliya ay aada u gacan qabtaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waddanka Biljamka.